Insha Allah, laakiin meesha uu dalxiis baxayo markaad aragtiin, I can't wait intaan ituso. Asalaamu calaykum walaalayaal, siitiin ma fiicantihiin? Alxamdulilah, waan ii fiicanahay. Saacodkay uga dareemaysiin duri ama hargab ayaa igu dhacay maalimahan oo dhan. Waxaan iga maqan yahay badee maba hadli kareenba, codkii ayaa iga go'ay. Iminkana codkaygu soo noqonaya. So maanta waxaan is iray at least waxaa yar duubtaa daily vlog. So maanta daily vlog ayaan ii duubayaa. Vlogin waxaan ku bilaabanaa officekeyga. Maanta alaab ayaan diranaa. Kow, waxaan doonayaa intaan dukaan yaroo jaarkaygaan soo yar eego because alaabo badan oo fiicfiican ayay hayaan ayaan maqlay. So waan la arki doonaa taasid. Carruurta waa intaan soo qaadaa, waa intaan post office ka tagaa oo alaabta diraa. Package ayaa imaaday, package waa intaan isla furnaa maanta. Anyways, waa busy day, so waxaan is iriba vlog ka dhig, insha Allah ina la socda. So alaabtan dirayaa nii sheegay horta, new packaging alert. Barka warama, isn't this cute? Because waxaan u fiirsaday Van Cleefkeyga markaan nii soo dirayo. This, by the way, it's a pink Van Cleef. Markaan soo diro ama waxaan ku xireynayay baalka weyn ee pink ah, which is really nice, laakiin isagoo madow baa helay imikoo yar, so the space badan u qaadan, si fiicanna uu xiran yahay, so it's well protected. So kani ayaan imika kusoo beeriyey website-keyga. So gabadhan waxay dalbatay the Van Cleefkan, waxayna dalbatana gabadh maaya, waa habeertay actually. Waxay dalbatayna fargalkan madow. Fargalkan, by the way, ilqaduu leeyahay, waxaana keenana isagoo casaana iyo isagoo cadaana. Waa new collectionka, insha Allah isla furi doono markaan hoos u dhaadhaco. Kole muuqaal gooni aan ka dhigi doonaa, but for now that's that. Second order waxa weeyaan another Van Cleef. So Van Cleefka waa jeceshihiin. Kani waxa weeyaan just the pink bracelets oo flowerka weyn. Imika waxaan nii soo dejinayaa actually, insha Allah way soo socotaa, flowerka weyn, because flowerka yar hablaha hablo ayaa ka helaa, laakiin flowerka weyn uu qurux badan yahay sida kani. So uu soo jeedaa. So flowerka weyn ayaa nii soo socda, insha Allah. So this is one order. Orderkan kalena waxa another Van Cleef set. So kani waxa weeyaan Van Cleefkii madow. Setkan waxaa la socda fargalkii. So waa kan fargalkii. So yes, waxayna dalbatana labo necklace, kuwii dhiirigelinta ah, mid degan, gabadh degan, iyo mid isku filan. So waa kan degan, waana kana isku filan. Waxaweyaan isku filan waxa weeyaan katiinadii ugu horeysaana ku bilaabay. So intan umane tusi, waxaana hayaana magaco aliga dalbaday oo waa intaan diyaariya, iyagana aan diraa. So insha Allah dee waxaan is arki doonaa in a few seconds, well, a few seconds for you guys, but markaan alaabtan diyaariyo intaan hoos u dhaadhacnaa. So let's go. Okay guys, maanta nacaa energygayga waa low, zero zero zero, but walaahi qasab ayay ku tahay intaan waxaan oo dhan isdhaafiyo. Orderkii oo dhan waan diyaariyey, xaggan ayaan ku xiriyey boorsa yar maamaan ku qoray maarkasiin, so cute. So intan ayaan dirayaa. Orderkan waa delivery, kana delivery ayuu noqon karaa. So waan sugi intaan ka war helo horta habo intaan aan dirin. Xamradan, guys, waxa weeyaan Fenty Beauty. Sawirka siin dukaankan aan tegayo imika waxaa la dhahdaa no, Giant Tiger. Giant Tiger waa Maraykan waana Canadian both. Waxay hayaan dupes oo caynkana, so taas ayaan soo fiirinayaa. Waxaan doonaytaan tusana signkan aan dalbaday. Isn't it cute? For my website, for my store. So markaan alaaban iibinayo miiskaasaan u dhigi karaa. Haddii aad website-kayga doonta la socotid, waa kan QR code-kii, TikTok, Instagram, Asli. So cute. So Alaab badan oo kale ayaa timide, new collection. Shawaaridan ka warama? Isn't it cute? Cajiib maha? So alaab badan ayaa timiday oo aan rabay intaan ituso, laakiin waan fikiro, waxaan is iri muuqaal baaba duubasaa oo waxaan doonaa intaan ituso dee alaabta cusub aan soo dejiyay. So muuqaal gooni aan ka dhigi doonaa kaasid, laakiin new packaging kani waxyaaba badan ayaan ka bedelayaa website-keyga iyo alaabteeda. Anyways, iminka waan baxanaa, wiilkeygaan soo qaadanaa, markaana dukaankaasaan isku raacanaa. I hope intay wax badan hayaan, because waxaan tegayaa xaggan kani Gatineau ku yaala. Ottawa ayaa markastaba dhaama. So horta laakiin kani waa jaarkayga, so kani ayaan soo fiirin. Haddaan wax badan ka waayo, waan isla arki doonaa. Waxaan tegi doonaa Ottawa adu malaha toddobaadkan dhexdiisa, malaha beritoole, we'll see. Okay, let's go. Isn't this beautiful? Anyways, kofiyadeeda cusub maan tusay. Let me show you guys my new koofiyad. Koofiyadaha waan ka helaa. So koofiyad cusub axsan, red it is. Kalma iloobaan. Waxaana soo iibsadayna Korean skin care. Waan dalxiis baxayaa, 3 bilood oo dhan ayaan maqlaanaya. Markaas waxaan soo iibsaday waxyaabo badan oo de aan u baahan yahay. So kani waxa weeyaan snailka ka igu aragtiin markastay oo jirkayga hydration ayuu keenaa. Kani waxaan ka arkay, waxaad ka aragteen muuqaalkeen la duubay saaxiibaday Raxiima, clean makeup. So it's a very good skin care. Mid kale labaan soo iibsaday, mid kalaan furay oo iminkaa marsan yahay, dufan walaahi kuguma reebo. It's really nice, I like it. Kan ayaan soo iibsaday. Kana waxa weeyaan TikTok ayaa markasta ka arkaa, waxa weeyaan collagen mask. So habeenkii markaa marsatid jirkaagu hydration kusoo celinayaa. Waan ka warkeeni doonaa. Kana waxa weeyaan eye creamkii ee saaxiibaday Raxiima iga tiri soo iibso. So waa retinol. Kana waan ka warkeeni doonaa. Waxay tiri indhaha xaggan madowgay kaa kaxeynaysaa. So waxaan is arkanaa Raxiimo Khamiista. Kaas waxaan ka dhigi doonaa weekly vloga. Waan dukaankaas ku raacanaa. So alaabo kaloo badan oo kaloo fiican ayaan isla arki doonaa. But anyways, ina marsha imika dukaankaas ayaan soo fiiranaa.
Mon papa est très grand. Que
So baaladan ayaan u imaaday. Kani waxaad arkaysin waa dupe, gurigeygan ku haystaa. So waan tijaabinaa. Xabadii waa $10. So I think because kani ayaan guriga ku haystaa, ka casaanka, waan isla tijaabinaa hadduu isku mid yihiin. Waxayna hayaana kuwan body mist. Try this too. Maxay kale? They have a lot of good dupes. Kana waa maxay? Oh, a concealer. I think they have a bigger section. Oh, waa kuwan. So kuwan waa dupes iyaguna. Toban seven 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 dollar ay ku hayaan. Kuwan waa dupes. So I think waxyaabaan yar qaaday and then waan isla tijaabinaa markaan guriga tago. Oo waa kana kii kale. This one is also another dupe. Alaabaan isla guranaa and then waan isla tijaabinaa markaan guriga tagno, insha Allah. Okay guys, meesha waan ka soo baxay. Wallahi horta locationkan aan tegay ma aha location cusub ah, saa u aragteen waa mid gaboobay. Markaas waxaan isleeyahay malaha Giant Tiger kale oo Ottawa ku yaala tijaabi, laakiin meeshan waxay hayeen de wixii aan soo doontay. To be honest, saddex wax ayaan u imaaday. Guriga markaan tago ayaan isla furi doonaa. So it was okay, it was okay. Laakiin Ottawa waxaa ku yaala Giant Tiger weyn oo waxyaabo badan hayoon. Waxaana u raadinaya dhar wiilkeyga oo pijamaad kuwa guriga ku joogo. De waxaan islaa Giant Tiger waxaa lagu yaqaanaa alaab raqiis ay iibiyaan. So iska raqiis ay ahaayeen, laakiin biilkeyga mooyaan waxyaabo badan ayaan iibsaday de $200 ayay noqotay. So it was pretty expensive, especially markaa ku talagelin de intaad bixisid $200. So anyways, waxa maaha imkaan la hadlayo ice cream ayaan soo iibsaday. Oh my God, I feel so bad wallahi. Intuu suu Ramadaanka noo bilaabay horta dietkaygii Waan la socdaa haddana maalimo badan ayaan hadda wax badan iska cunaa. So insha Allah waxaan rajaynayaa toddobaadkan intaan bilaabo cuntadii caafimaadka. Challenge ayaan isla sameynanaa oo nii duubi doonaa gooni ah. Yeah, we'll see. Khamiista saan iga lahaa koley muuqaal kalaan ka dhigi doonaa. Waxaan is arkanaa saaxiibaday Raxima, so suuqa alaab isa soo iibinanaa. Jimcaha party ayaa asxaabta ii sameeyeen, taasna waxay noqon doontaa muuqaal kale. So yes, muuqaalo badan ayaa nii soo socda, laakiin walaahi xagga dietka hilib badan ima korin. Sidii hilibkayga de waan ilaalinayaa, laakiin hilib badanna ima dhicin. Imika waxay noqonaysaa 2 bilood wax gaaraya intuu hilib badan iga dhicin, laakiin hilibna ima korin, so that's good. So insha Allah, laakiin meeshan uu dalxiis baxayo markaad aragtiin, I can't wait intaan ituso. Xagaana waxaan joogi doonaa insha Allah wax gaaray adu 3 bilood. Marka inta xagaa joogo baan isleeyahay gymka isqor oo exercise samee oo even coach qabso. So insha Allah taasina waa wax nii soo socda insha Allah. Badiyaa imika waxaan sugaya odagayga, inankayga cunto ay xagan ka soo qaadayaan, inanteedaan soo qaadanaa. Guriga markaan tagana waxaan i tusi doonaa insha Allah waxaan dee aan kasoo helay meeshan dukaan kale insha Allah. Okay guys, guriga ayaan wala joognaa. Waa kan creamka meesha kasoo iibiyey, waa kan. Kana waxa weyn kii runta ah. So the real brand waxaan Sol de Janeiro, and waa kan creamka, waa qaali baalkan yar. So duubkiisi waa kan. So waan isla eeganaa. Waa furo bara. Okay, urta waa isku mid. Waa kan creamkii. Creamka kanna waa kan. So mid waa cadaan, midna waxa weeyaan pinkish. Waa isku ur. So urta waa isku mid, even though actually kani waxa weeyaan pink, so I don't even think it's the exact same dupe. But laakiin wallahi waa cream iska fiican. So yeah. So kani waa kani. And then waxaan imika isla eeganaa xamuuradahan. Waxaan soo qaaday kani. So I think kani waa Fenty, ma Fenty Rihanna. Duubkiisa wayaan caadiyaan. So aan isla furanaa. Kani waxaa ku qoran Ruby and Miley, Millie, New York, whatever. So packaging waa isku mid sawirkiisiin. Is it a dupe of Rihanna? I'm not sure. So waa kan, waan isla furanaa. So originalkiisa ma haysto, so horta colorka aniga ma soo baxayo. Oh my God. Colorkan waxaan colorka hablayra cadaanka loogu talagalay. I don't like it. I guess ma wuxuu kusoo baxaya full face, I don't know. But waa kan labadan. And then those lip balms. So kana I don't know wuxuu duubka yahay, laakiin waan iska tijaabinaynaa because I think package kaas oo dhan wuxuu ahaa $8. So kani waan isla eeganaa suu faruuraha u maro. I like the smell. It's really nice. I like this one. So waan iska wala masixaysaan si fiican u marsado. Kani ayaan isla eeganaa colorkan. Okay. Well, lip oil, and well, I really like the way it applies. Imika de waxay ku xidhan tahay hadduu kugu raagayo, because Kani kale Fenty waxaa ugu yaqaanaa hadda waxa weeyaan lip oil kugu raagaa, kama baabao ilmaha iska masaxdid. Laakiin this whole package oo afar xabadood $8 buu ahaa mise $5, $15, I'm not sure. Laakiin kani waan soo iibsan lahaa. Anyways, waa kaas. Waxaana soo iibsadayna kani because waxaa iga cajabiyey lip pencilka. So lip pencilkan eegi. So kani waxa weeyaan lip pencil. Waxaa iga cajabiyey waxa weeyaan suu maray maalinkasin is very creamy. Ee waaba jabiyey, afkan ka jabiyey. But anyways, so kaniyo colorkii aawa iyo colorkana markaste waan kan badanka aan marsan yahay. So anyways, kani wuxuu ahaa $8. Badanka wuxuu ahaa $8, $5, $15. Soo tijaabiya, but kani waan ka warkeeni doonaa. So far I like it. Waa kaas. Imika dushan koranaa and then skincare routine ayaan yar tusi and that's it. Xagaas ayaan kusoo gabeyn. Guys, maanta waxaan ku cunteynayaa pho. Pho waxa weeyaan soup, waa maraq oo laga sameeyo fuuqa lafaha, so waa bone broth. Markaan uurkaan lahaa ayaan aad iyo aad u jeclaa because wallahi nafaqo badan ayuu jirkayga igu soo celinayay. Maantana waan soo iibsaday because jirkayga isaga baahan wax nafaqo leh. Kani waxaan kasoo iibsaday Orleans, mid xalaala jira oo pho restaurant Orleans ku yaala. So xagaas ayaan maanta u tagay. And yes, waxaa ku dhex jira in yaroo noodleska. Noodleska qasab maaha, laakiin waan ku daray maanta. Waxaa la socda kameraga niro. Waa kan fuuqan oo dhan, waxa weeyaan fuuqii dhuuxii lafaha. Waa way lafay kariyeen 8 saacadood, waxay kasoo saareen nafaqadii oo dhan, waana macaan walaahi. Indheerta walaahi cunto caafimaadka waa naga yaqaaniin. Kana waxa weeyaan hilib. Noodles qasab maaha, anumaa ku darsadaa. Waxaana ku jira in yaroo basal ah, saa u arkasiin, liin dhanaan iyo bisbaasna waan ku daray. Bismillah. Okay guys, skincare routine-keygaan yar tusayaa. So horta waxaan ku bilaabaa tani. Badanka waxaan oo dhan waxa weeyaan Korean. So wejiga makeup ma marsanin, laakiin markastay waxaan ku dadaalaa dariiqan kala marshadii intaan saliid aan marsho saan u jajabiyo wax oo dhane, creamka waxay doontaba ha noqoto. So waa saliid laakiin dufan kugu reebayin. Kaas waan iska meeray. Markaana waxaa marsadaa this one, waxa weeyaan maxaa la yirahdaa, cleanserkii. So laba goor ayaa wejigayga meeraa. Horta dufankan ka jajabinayaa and then saabuuntaa marsadaa. Maalintaa makeup aan marsadana saddex goor ayaan meeraa, because ustaga waa intaa ku seexatid maaha. So intuu sidaas wejigeyga u marayo, intaas waan cadayani, because laba goor waa inta la cadayadaa, right? So intaas wejigeyga saabuunta si fiican ayay u galasaa. Waan cadayani, waan iisoo noqon. So waa kaas, wejigeyga imika waa nadiif. So habeen kastaba skin carekeyga waan yar bedilaa. Maanta jirkeygu, wejigeygu wuxuu u baahan yahay. Soo warkaysiin cascasaan ayaa iga soo baxay, finan. Finanku waxa weeyaan runtii dairyga markaan cuno, wax kastoo caano leh, saasay finan iga soo daataan. Maantana waa aragtan, screen ayaan cunayay. So waxaan horta sameynay, waxaan marsanay tonerkan, waa isku brand, waa Anua. So kani wuxuu fiican yahay, skinkeygu ka dhigaa very smooth, laakiin mid kalaan haystaa haddaan doonayo intaan exfoliation aan sameeyo oo dead skinki waxa wejigeyga haddaan doono intuu baby oo kale noqdo, mid kalaan haystaa, waa kani. Kani ayaan isticmaalaa, laakiin wejigeyga waa iska caadi, uma baahni. Kani waa marsanay and then gonna let it dry. Wejigaaga markaad doonaysa intaad Heshid. Nacam, wejigaagu haddii aad finanaa leedahay, badanka waa waxaa cuntid weeyaan, maaha waxanaa marsanaysid. Waxaan oo dhan aa marsado bas wejigayga textureka siduu yahay, nuurka waxa uu ii keenayaa. Laakiin wejigu haddaa finanaa leedahay, waxay ka dhigan tahay jirkaaga waxbaa dhibaya. So cuntadaada waa intaad u fiirsatid. Anyways, waa kaas, dried. So maanta waxaan sameynayaa basic basic skin care. So kani waa ka igu taqaantiin, laakiin kani ka hor intaan marsan waxaan marsadaa the serum. So labadan hydration ayay jirka ugu soo ceshaan. Labada waxaa ka heli kartiin Amazon. So kani waa dual actually, labadaba uu leeyahay. Sawirkasiin waa kan serumkii, creamkina waa kan. So waxaan doonaya intaan tijaabiyo collagen maskaygii aan soo iibsaday, laakiin kartoonka ugu jiraa sukay beri waan tijaabin. Iyaga markasiinu dhalaalaya already. So kani markaan saa u marsho, waxaan marinay this one. Kana waa Anua. Saa aragtiin, Anua, I love their skin care. Waa ka imika socda and wallaahi waxa weeyaan waxaad u baahan tahay, especially 30 jir markaad dhaaftid, jirkaaga hydration badan, hydration badan ayuu jirkaaga u baahan yahay. So waa muhiim inta hydrationka aa marisid, xitaa haddii Africa aad joogtid. Wiilkii maanta wuxuu ciyaaray kale soo baxay. Haydaduhay. Okay. So waa kaas, ma dhammaan. Imikana kani ayaan duldhigayaa. Kani egsuu isku jiijiidayaan tusi. Arkaysiin, very very hydrating. Kolay waan yar sugaa intuu igu ingego, laakiin iminkini kani tusayaa qoortana haddaa iloobin oo kale, because markaa gaboobtid qoorta ka gabowda. Meesha ugu horeysa ka gaboobaysid waa qoorta, shushub xaggan. So skin care-ka a ka iloobin qoorta, gacmaha. So intay ku harta gacmaha marshaa. So waa kaas. Then intan waan yar suga intuu wejiga si fiican u qaato. Markaana waxaan ku soo xiri waxoo dhan saliid. Saliidan isticmaalana waa tani. Saliidan ayaan isticmaalaa, Drunk Elephant. Awe Drunk Elephant? Isagoo yar ayaan xaggan haystaa. So kani ayaan marsani. So waxaan yar suga wejigayga intuu horta waxaan oo dhan aan marsanay intuu wejiga si fiican u qaato. Waxaan marsanayaa imika eye cream. So eye creamka kani peptide ayaa ku jira, so waa indhaha godan. Anugu indho madow ma lihi, laakiin indhahaygu way godan yihiin. Markaas wuu kula caawinayaa. Waxaan walaalayaal, haddii aad marsanayeen habeen kaste, wax magica ma aha. Waxaa markaaba arkaysa difference ma aha. Waa intaad habeen kaste aad marsatid, habeen kaste oo la socotid. Anu habeenkii waa igu fudud tahay, waxaa igu adag subaxdii intaan waxaan oo dhan marsado. Wejigayga waa meeraa, cream ayaa marsan, sunscreen, markaana waan baxaa. Laakiin subaxdiina way fiican tahay intaa waxaan oo dhan marsatid, because I mean, khalaas, 30 jir waa la dhaafada. So yes, indhihii waan sameeyey, wejigii waan sameeyey, waxay haray faruurihii. Faruurihayganu badanka waa engeeg. I don't know why. Kani ayaa anfacay, waa basic Lipmadex. Wuxuu ka kaxeeyaa faruurahayga jajabka iyo waxaas oo dhan. Iyo hydration kana waxaan sameeyaa kani Laneige lip balm. So waa kaas. So wejigaygu waa arkaysiin uu dhalaalayaas, laakiin haddaan saa ku daayo beritoolay ingeeg ayaan kusoo kacaa. Wejigayga haraad baa haya, I don't know, especially dhulku markuu jilaal yahay, waa caynkaas weeyaan. So kani wuuba soo dhamaaday. Actually, ka weyn maan furay. Open this one.
Saliidu waxay u fiican tahay porekay xirasaa, so waxaan oo dhan amarshid saliidda ayaa dib u celini, markaa wax khasaaraya ma aha. Saliidanna waxaan u jecel yahay dufan iguma reebto. Wejigan saa ugu duugi, waa kaas. Maalinkaas wejigayga cascasaanka waxa weeyaan markaan saa u taabsado wax yaawur leh, yogurt ama caano leh, sida ice creamka iyo waxaas oo dhan, wejigayga casaan. Casaankuna waa inflammation. So waa kaas guys, xaggan aan kusoo gabeen muuqaalkan. Waxaan rajeyntaa ka yar hesheen daily vlogan. Saniga lahaa waxaan ii soo celinayaa muuqaaladii iscateesiga, muuqaaladii dalxiiska. Ciidii labaadna way soo dhowdahay, markaas alaab badan ayaan ii soo dejiyey. Muuqaal gooniya weeyaan taasidna, insha Allah. Love you guys, waa inoo madhow.